Bulshada ku dhaqan degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa eedeemo culus u soo jeediyey Somaliland, waxaana ay siday sheegeen ay kalsoonida kala noqdeen xisbiga talada xilligan haya ee Somaliland ee Kulmiye. Waryahayga Axmed Diiriye Ceeltire ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray magaalada Boorama.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa kulan ay iskugu yimaadeen degmadaasi waxay eedeymo kala duwan u jeediyeen xukuumadda Somaliland, iyagoo ka hadlay baabuurkii guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki, Dayib Xasan Raage Cudad, oo ay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan mas-uuliyiinta ciidamada ammaanku, ay ka qaadeen loona gudbiyey magaalada Hargeysa. Geesta kale, waxay dadkani ka hadleen waxqabadka wasiirkii hore ee xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda cilmi baadhista Somaliland, mudane Cali Xaamud Jibriil.
Wasiirkan hore golayaashii gaadhigan hadda ay dowla xukuumadda u qaadatay, ninka Fadal la yidhahdaa oo RRU-da u soo diray, isagu toosuma soo bixin, xukuumadda madaxtooyadu soo marshay. Waxtarkii ugu horreeyey markii dumarkii wax ambalaas loo waayey, waxtarkii ugu horreeyey yidhi war dumarka ku soo gurta dhalaya ayay ahayd. Waxaan leeyahay xukuumaddan isku dirtay meesha ee gaadhigii wasiirku bixiyey, golayaashu aw bixiyey, bal ciddan u soo diray Fadal, annagu waxaan doonaynaa Fadan inuu caddeeyo.
Waxaan leeyahay Muuse Biixi, war xusbigu sidan ha bedelo, xusbigu sidan ha bedelo. Haddii auna bedelaynin, annagu waxbaan iska weydiinaynaa. Haddii aan nahay degmada Baki iyo RRU-da maalin kastana haysata, degmada Baki waxay leedahay saldhig, taliya saldhig baa jooga, boolis baa jooga, nabadgelyaday ka shaqeeyaan. Waxaa nagu filan booliska nabadgelyada ee degmada Baki jooga.
Waxa weeyaan waxaanu leenahay xusbiga Kulmiye la sheegayo, annagu haddii au wanaagsanaana waanu nacnay, hadduu xumaana waanu nacnay, waayo male weji loo raaco, male dhan loo raaco loola guuro.
Maayarkii degmada iyo gaadhigaa dawladdu soo siisay, dawladda gaadhiga maayarku ma soo xaday, dawladdaa soo siisay. Taarikadii dawladdaa ku taalle gaadhiga sooma xadin. Gaadhigiiyo ninka waa la isku soo qaaday iyagoo maxbuusa labadii. Waa yaabna annagu, ciidamadii argagixisada loo diri jiraa noo soo diray, waa fadhaa sidii baanu taagan anagu yaabana weli. Haddaa waxaan rabaa taliyaha barasaabka gobolka Awdal, taliyaha qaybta gobolka Awdal, jananka ciidamada ee amniga Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne xigeenka, dhammaan waxaan ka rabnaa in lanaga qanciyo arrintaa iyada.
Degmada Baki maanta waxay taagan tahay, haddii laga dayn waayo cagajuflayntan iyo sidan lagala jawaab kulul ay ka bixin weydo xukuumaddu. Xukuumaddu waa xukuumadda iyada, waa tii aan u dhimanay ee foox iyo faalyaba ugu tagnay. Sidee bay u arki weyde? Berrina dadka cod bay ka dooni doontaa oo waxay odhan doontaa away duulkii reer hebel, away maxaygii. Ma shaqaynayso waxaasi.
Dee ciidanka waa ka hore loo sheegaye, gaadhigii u dambeeyey oo wasiirku soo bixiyey waxay qaateen, gaadhigii waa la qaatay. Gaadhigaasina wuxuu ahaa magaalada ambalaas ma lahayn, dhakhtarna ma lahayn, gaadhiga keliya ambalaaska noo ahaa buu ahaa. Buraha dumarka uu malaya kaga soo guranayay, gaadhi nacafacay buu ahaa. Waxaan nidhi war mala waa laynii soo yarquuxayaayo, dowladdii malaa waxba bay inii soo tartaraysaa. Dee ambalaas kalenu ma lahayn, kaasaa buur walba ka soo qaaday, naagta dhalaysa ka buka meel walba u maray. Gaadhi maayar haysta ma hayn, gaadhi shicib buu ahaa, gaadhi shicib buu noqnoqday.
Iminka markaa waxaan ku khasbannahay marka koowaad inaan ogaano bal xaggan ay wax u socdaan iyo meesha ay wax ka qaldan yihiin. Haddii taa looga gaadhi waayo jawaab degdega oo xal waara laga gaadhi waayona, waxaa khasab nago inaan tashanno oo aan u midowno. Dee codkayga khasaarin mayno, meel kala socotana haddaan dee la habaynin, dee in su'aal la iska weydiiya way imanaysaa.
Ninka yaga halkaa hurda ee degmada u shaqaynaya ee guddoomiyihii degmada ka soo baxay ahaa eed baabuurku noo shaqaynayay, uu buuraha ka baktiya ka nool mid walba u shaqaynayay. Dee dawladdeeda haddaanaan xaqba u lahayn baabuurka marka horeba in noo keenta maahayn, laakiin maanta waxaan ka rabnaa dawladda iyadu waxay nooga qaaday, annagoon aflagaadoonaynin, annagoon cid caayaynin, annagoon qabiil sheegaynin, horewnuuma tashanine. Haddii gaadhigayagii iyo ninkayagii lana taabsiin waayo, waxa lanooga qaadayna lana hordhigi waayo, haddaan tashanaynaa.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal.